Wow, gaarigayga aad buu qurux badan yahay. Gaariga casri quruxda badan baan wataa, sportska. Alla, korkayga helicopter baa maraysa. I wish inaan lacag helo aan ku iibsado helicopter, saasoo kalean hawada u duuli lahaa. Mar waan heli doona lacag aan helicopter ku iibsado. Allah, Allah, aniguna gaadhiganaan wataa, ninkaasina gaadhiga casee sportigu wataa. Allah, haddaan lacag haysan lahaa, gaadhi qurux badan oo sports aan iibsan lahaa. Allah, I wish inaan lacag heli doono. Allah, anigu gaadhigayga quruxda badan baan iska wataa. Allah, anigu baaskiil baan wataa, ninkaasina gaadhigaa quruxda badan buu wataa. I wish inaan lacag helo aan gaadhi ku iibsado. Allah, anigu baaskiil baan wataa, waa iska basha. Allah, anigu waan iska lugaynayaa, ninkaasina baaskiil buu wataa. I wish inaan lacag helo aan ku iibsado baaskiil. Yaa Allah, anigu waan iska lugeynaya. Allah, ninkani wuu iska lugaynayaa, caguu leeyahay, aniguna curyaan baan ahay. Allah, igu fiicnaan lahaydee inaan lugeeyo oo cagahayga ku socdo saas. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam waxaa laga wariyey inuu yidhi: "Low kaana libni aadama waadiyaani min dahab", haddii ibni aadamku uu lahaan lahaa laba waadi oo dahab ah, qof walba haddii uu lahaan lahaa laba waadi oo dahab ah, laba tog oo dahab ah, labtaga athaalitha, mid saddexaad buu raadin lahaa. Walaa yamla'u jawfa bni aadama ila aturaab. Bini aadam afkiisa waxaa buuxiya ciidun baa buuxisa. Markii qabriga la geliyo unbuu wax fahmaya, wax dareemaya. Allahu akbar. Ilaahay waxaan ka baryaynaa towfiiqda iyo khayrka inuuna waafajiyo. Wayatuubu Allahu calaa man taab. Ilaahay waxaan weydiisanaa subxaanahu wa tacaala inuusan ka yeelin hamigeenna inaynu adduunyo helno. Ilaahay, walaalayaal, aakhirada haynoo soo jeediyo. Quuluu aamiin.